Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid a maayarka Berbera oo qarxiyey siyaasadda markaani Somaliland. Muxuu ula jeedaa? Muxuuna markaani ka damacsan yahay? Yay tahay cidda markaani oo markaani dagaal culus oo kula jiro maamulka Somaliland iyo siyaasadda markaani lagu dhaqaayo caasimadda ama magaalo madaxda Hargeysa oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo ku shaqeeyo? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Habar Awal oo markaani xisbi ma aha la yidhi. Yay tahay cidda markaani ku dhawaaqday? Maxaana markaani loogu soo jeediyey Habar Awal inaysan markaani xisbi aysan ahayn? Ma xisbiga Kulmiya ayaa markaani la doonaya in gebi ahaanba eedeyno culus loo jeediyo? Yayna tahay cidda markaani isi soo taraysa eedeymahani oo markaani u jeedinayso Habar Awal? Muuse Biixi muxuu ka dhahay arrintaani? Xoga ayaa ini hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Fadlan qayb ka noqo. 30,000 oo subscribe ayaan cagaha saarnay. In aad noo raacdo oo dabaaldega aad qayb ka noqoto, nagu dhiirigeli subscribe-kaada. Annagana waxaan mar walbaba aan soo duubi doonaa xilli kasta iyo goor kasta wararka ka imaanayo gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda. Aad baad u mahadsantihin. Haddii aan u gudagalno, maayarka Berbera oo markaani qarxiyey siyaasadda markaani lagu dhaqo maamulka Somaliland ayaa sheegayo markaani in uu Cabdiraxmaan Ciro cadaadis xoogan uu kala kulmaayo madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi Cabdi. Ayaa markaani lasoo warinayaa in uu xisbigiisa ama ururkiisa markaani Kulmiya ay markaani cadaadis xoogan ay ku hayaan dowladda markaani fadhigeedu ay tahay Hargeysa oo Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaaminayo. Xaaladda ayaa markaani noqonayso mid aan waxba laga qaban karin, ayada oo dagaalo gacmaha la gashay maamulka Hargeyso. Ilaa iyo haddeertaana arrimihii Awdal aysan Hargeysa aysan ka hadlin. Buugga Xeer Ciise oo in dhowaanahana laysku haystay, isagana qudhiisa waxa uu noqday masiibo kale ee daaran magaalada Hargeyso. Hase yeeshee, wararka ka imaanayo magaalada Hargeysa maanta waxa ay sheegayaan maayarka magaalada Berbera ayaa hadal si weyn u gelgelay siyaasadda Somaliland u jeediyey, kadib markii uu si cad u sheegay in Habar Awal aysan ahayn xisbi siyaasadeed, islamarkaana haddii ay wax rabto ay tahay in ay la timaado xisbi rasmi ah. Markaani waxaa la sheegayaa in xisbiga Habar Awal ama xisbiga Kulmiya uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi aanan markaani uu noqon karin qabiil, uu yahay xisbi markaani ay ku midaysan yihiin dadka degan Hargeyso ama Somaliland oo idil. Iyadoo markaani dhacdooyinkani waaweyn aysi soo tarayaan ayaa markaani siyaasad kaleeta ay ka dhex qarxaysaa xisbigii Wadani iyo xisbiga markaani Kulmiya, oo markaani kan talada haya iyo kii laga qaadayba markaani ay culays xoogan ay u jeedinayaan dowladani jirsatay sanadkii koowaad oo Cabdiraxmaan Cira markaani uu hogaaminayo. Dad ayaa markaani doonayo si gaara inay u fashiliyaan Cabdiraxmaan Ciro, ayada oo maalmihii ugu dambeeyey xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ay ka socotay shuqaaqo ka dhan ah xisbigii horeete ee talada ka tegay ee Kulmiya oo hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Markaana waxaa lasoo warinayaa in Habar Awal iyo Habar Jeclo ay markaani ay noqonayso ama Garxajis ay dagaal xoogan markaani ay ku wada jiraan sidii amuuraha maamulka Somaliland loogu dagaalami lahaa, meelna markaani looga soo wada jeesan lahaa dhibaatada markaani ba-an ee lasoo warinayay ee ku hayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha markaani jooga halkaasi Cabdiraxmaan Ciro, oo aad iyo aad markaani uga cabanayo maamulkii horeete ee markaani xilka ku wareejiyey. Maayarka wuxuu carabka ku adkeeyey in xisbiga Kulmiya uusan ahayn xisbi qabiil gaar u leeyahay, balse uu ahaa xisbi ay markaani ay ku midaysan yihiin dhammaan beelaha Somaliland dega, xilli meesha uu ka saaray eedeymaha markaani la sheegayo xisbiga Kulmiya in markaani Muuse Biixi Cabdi keligiis qof le inuusan Markaani noqonin, laakiin xisbigani ayaa lasoo warinayaa maamulka Somaliland oo idil dadka degan, uqaasha, dhalinyarada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay markaani ay xisbigaasi ay ka mid yihiin. Laakiin markaani dad waxaa soo baxay dana gaara leh oo markaani doonayo in ay ka dhex shaqeeyaan dowladani curdunka ay halka sano jirsatay ee Cabdiraxmaan Ciro markaani uu hogaaminayo iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi Cabdi oo markaani iska horkeen weyn markaani la doonayo in layska horkeeno. Wararka waxay intaasi kusii darayaan hadalka maayarka Berbera ayaa durba dhaliyey falcelin kulul, iyada oo dad badan ay markaani u arkaan mid sii hurin kara muran siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doodo markaani dhanka qabiilka markaani loo arkayo in ay markaani culays xoogan oo soo kala dhex galo, halka kuwo kaletana ay tilmaamayaan hadal xaqiiqo ah oo markaani la taabo karo, iyada oo markaani lasoo warinayo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa in loo tashtay oo markaani la doonayo in dukum daakum laga dhigo inta oo muddo xileedka Cabdiraxmaan Ciro oo joogana la doonayo in qas iyo qalalaaso Cabdiraxmaan Ciro oo markaani uu la kulmo. Hase yeeshee su-aal ayaa markaani meeshan taallo, waxay ina leedahay: hadalkaani ma furaya bog cusub oo khilaaf siyaasadeed ah, mise waa digniin si toos ah loogu dirayo beelaha siyaasadda markaani ku loolamaya? Cabdiraxmaan Ciro waa in maanta wixii laga bilaabo soo jeed badan oo soo jeedaa waa loo tashtay oo markaani waxaa la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu qasbo, isagoo aan muddo xileedkiisa dhammaanin, in dowladdiisa qas iyo qalalaaso markaani dhexda laga geliyo. Siyaasadani ayaa markaani loo arkaa inay noqon karto siyaasad dhinacyo badan daaran, ayada oo markaani aana suurtagal noqonaynin in markaani ay Cabdiraxmaan Ciro markaani lagu guulguulo gudaha maamulka Somaliland. Xaalka ayaa noqonayo mid markaani maalinba maalinta kasii dambeyso ee cadaadis culus oo Cabdiraxmaan Ciro oo markaani oo la kulmayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiina, halku ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay Bidhaan TV. Fadlan ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share gariso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Noo raac 30,000 ee noqo dadka aan million jeris aan u mahad celin doono hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.